Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo waa naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkayga 30-ka daqiiqo ee Weydiya Culimada. Haadahayo kale waxaad ka daawataan Muqdisho Cable TV. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti iigu ah Sheekh Ibraahim Xaaji Ibraahim Alrashiidi, oo aan uga faa'iidaysan doono su-aalaha daawadayaasha ay kusoo weydiiyaan martida barnaamijka. Su-aalaheena waxay ka koobnaan doonaan qeybta WhatsAppka ee barnaamijka, oo ay dabcan daawadayaasheena mar walba ay fariimaha ay noogu soo diraan muuqaalada ee daawadayaasha u suurta gasha, oo inta badan isgoysyada iyo wadooyinka magaalada Muqdisho iyona muuqaal uga soo duubno, oo martida ay barnaamijka ay su-aalo ku weydiiyaan, iyo saaxiibada Facebooka iyo nambarka stuudiyaha oo ay nagala qayb qaataan. Ugu horeyn, Sheekh Ibraahim, kusoo dhawow ee barnaamijka Weydiya Culamada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Cabdirashiid, waana mahadsan tahay. Si guud waxaan u mahad celinaa Muqdisho Cable TV, yani ummadda u hayso howl muhiima. Waa mahadsantihiin.
Aad umahadsan tahay sidoo kale in barnaamijka aad toddobaadkan marti noogu noqoto ee Ilaah ka ajarsiiyo oo aad u faa'iideyso daawadayaasheenna. Waxaan ku hormarayaa ugu horeyn su-aalaha daawadayaasha ee qeybta WhatsAppka ee barnaamijka. Xusnow, mar walba WhatsAppka barnaamijka ayaa kaga qayb qaadan kartaa adigoo meel kasta dunida ka jooga su-aasha mugdiga ee kaga jirta ee barnaamijka. Daawadaha ugu horey haddaan soo qabto, waxa uu leeyahay: magaceegu waa Maxamed Daahir Kaynaan, waxaan ku noolahay dalka Suuriya. Shiiqa waxaan weydiinayaa oo aan doonayaa inaan weydiiyo, waxaan rabaa inaan ka shaqa bilaabo dukaan wax walba lagu iibiyo, gaar ahaan cuntada noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale dukaanka waxaa lagu iibiyaa hilibka doofaarka iyo qabriga iyo qamriga. Aniga ee shaqadeyda waxay tahay inaan isku hagaajiyo oo aan isku toostoosiyo dhammaan waxa dukaanka yaala, oo maalin walba aan safo. Waxyaabahaas aan tootoosinayo ama aan safayo waxaa ku jira hilibka doofaarka ama qamriga. Aniga ma cuno mana cabo. Shaqooyin kale waan raadiyey, laakiin waa liigu diiday oo waxaan qabaa xanuunka suxdinta. Marka arrintaasi diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Bismillahi raxiim. Waa mahadsan yahay saa'ilkaas, waa su-aal muhiim ah. Sida guud ee la ogyahay, shareecada Islaamka waxay xarimtay khamrada iyo doonfaarka, intaba way xarimtay. Sidoo kale muslimiinta waxay ka xarimtay in yani ay iibiyaan ama ay soo iibsadaan, waa xaaraam. Haddii ay dhacdana beeca ma ansaxayo. Laakiin in yani uu ka shaqeeyo qofka oo u shaqeeyo qof oo aan muslim ahayn oo gaal ah ee u banaan. Yani gaalada waxna xaaraan kama ahan ilaa ay soo galaan diin Islaamka, waxna waajib kuma ahan. Wujuubkoodii iyo taxriimkoodii wuxuu u bilaabanaya diin Islamka markay soo galaan. Marka sidaa ognahay, waxay isticmaalaan khamrada iyo khinziirka, inta way isticmaalaan. Qofka shaqaalaha ka ah marka haddii uu yahay qof muslima, lama mubaashiri karo beeca, asaga ma samayn karo, mana soo iibinaayo mana iibinaayo. Laakiin in yani kambanigaas uu ka shaqeeyo si guud waa jaa-is, way banaan tahay haddii uuna la mubaashiraynin inuu iibiyo ama uu soo iibiyo, way u bannaan tahay marka.
Marka waxaa leedahay waxa weeyaan marba haddii isaga uusan la macaamileynin, laakiin inuu soo iibiyo.
Inuu soo iibiyo, in loo diro uu soo iibiyo, ama in yani baayic uu ka noqdo markii kambaniga la yimaado asaga, yani in wakiil uu ka noqdo beeceedii. Haddii intaas uuna samayneynin, waa jaa-is, si guud ugu shaqey karaa yani kambaniga wixii markaas uu baahan yahay, laakiin marka laga reebo beecaas khamrada iyo khinsiirka.
Dawadahan saa'ilka wuxuu leeyahay: aniga dukaankaa ka shaqeeyaa, sida su-aasha ku daawatay. Marka wuxuu leeyahay waxyaabaha la totoosinayo oo laisku hagaajinayo markasta waxaa ku jira qamriga iyo doofaarka, oo inaad toosiso, hagaajiso si loo iibsado.
Mushkilad ma lahan. Yani hagaajinta waxay ka mid tahay howsha guud ay ka mid tahay caqadka ama contractiga ay u taagan yihiin laba qof oo caaqidka ah ee baayica mushtarka ah ma ahan. Qofkan waa qof muslima, xaaraam ayay ka tahay inuu iibiyo. Xadiidkii saxiixin ku qornaa yani uu leeyahy nabiga alayh salatu salaam: "In Allaha warasuulahu xarama bayca alkhamri." Ilaahay rasuulkiisa waxay xarimeen khamradii beeceedii way xarimeen, walmaytati walkhinziiri walasnaami. Dadka laga xarimaayo waa dadka muslimiinta ah. Qofkan asaga inuu hagaajiyo oo yani si guud kambanigaas uu ka shaqeeyo wax mushkilad ma lahan shareecada Islaamka, lianna qofka beeca la falgelaya asaga ma ahan. Laakiin haddii beeca uu la falgalo asaga ama uu soo iibiyo ama uu iibiyo, markaas ayay xaaraam tahay.
Aad maadsan tahay. Waxaan filayaa Maxamed iyo daawadayaasha kaleba su-aalaha ay dabcan ka faaidaysan doonaan. Isla saa'ilkan Maxamed Daahir waxaa ku jirtay su-aal kale oo uu si daba dhigay. Wuxuu leeyahay sidoo kale: shiiqa waxaan doonayaa inuu iga faa'iideeyo, waxaan dhigtaa isbuucii hal maalin ischool, waxaana isku soo aadaa waqtiyada salaadaha duhurka iyo casirka iyo waqtiga aan xiisada qaadanayo.
Inta badan macalimiinta iima ogola inaan salaada soo aado. Waxaan ku dhahaa musquul baan doonayaa, sidaasi ayaan isku xaliyaa. Laakiin salaada jimcaha way adag tahay inaan fasax qaato oo iskuulka liiga ogolaado, maxaa yeelay waktiga salaada inta badan ay kusoo aado waa waktiga ay duruusta ay socoto. Sidaa daraaddeed maxaan samayn karaa?
Waa mahadsan yahay saa'ilkaas, waana fiican yahayo. Yani xilliga salaada haddii uu salaad weydiisto haddaan la fasaxaynin, haddii laakiin musqul uu weydiisto la fasaxaayo, waa sax inuu musqul weydiisto, wax dambina kama soo gaaraayo. Musqulo uu fasax qaadanaa, salaadiisna waa soo tukanaa. Su-aasha labaad oo ah, yani ma ogtahay jamaacada shardi ma ahan salaadaha kale, laakiin salaada jumcaha waxaa waajiba jamaaca inuu ku tukado jumcaha. Jumcaha waxaa jiro shuruudooyin ayaa jiro loo shardiyo qofka muslimka markay ku waajibayso. Waxaa laga yaabaa inuu arday yahayo, qurba joog inuu yahay. Dadka ardayda oo qurba joogga ah salaada jumcaha waajib kuma ahan si guud. Xilliga duhurka marka la gaaro wuxuu iska tukan karaa duhurka. Haddii aan qadarno marka inuu yahay qof muqiima oo salaada ay ku waajibtay, daruuro ayaa jirto. Qofkan waxbarashadii haddii daruuri ay u tahay uuna ka joogi karin, salaad duhur uu tukanaa, duhurkiisina waa ansaxaa. Sidii uu kaluu sameynaa, fasax uu soo qaadanaa, uu soo fasax qaadanaa suuliyad wixii lamidkaa, kadibna salaadiisii jumcada bedelkeedii duhur ayuu tukanaa, saasina salaadiis ku ansaxe.
Aad maadsan tahay dabcan Sheekh Ibraahim, ilaah ka ajirsiiyo. Waxaan aadi doonaa marka daawadaha kale ee barnaamijka ee qeybta WhatsAppka nagala qayb qaadanaya. Magaceegu waa Caashe Qaran, waxaan ku noolahay Muqdisho. Sheikha waxaan weydiinayaa, nin ayaan kala tagnay, hadda waxaan u hayaa laba caruur ah. Waxaan ku heshiinay meher 10,000 oo lacagta Maraykanka ah inuu goobta uu ka sheego, kadibna aan u cafiyo ama uu isiiyo intuu awoodo intaan kala tegin ka hor marka guurkeena u dhacayay. Hadda markaan kala tagnay dagaal ayaan ku kala tagnay. Waxaan ku dhahay wixii aan ku heshiinay ee goobta laga sheegay meherkeena isii, arrintaasi dembi ay ugu tahay?
Bismillahi raxiim. Meherka waxaa iskale gabadha, waa xaq Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, waati ilah u ilahi subxaana wa tacaala, dumarka meherkoodii siiya. Meherkana waa wax shareecada islaamka yani aad ay uga hadashay oo ay xadiday. Meherka waa caqad gooni ah. Waxaa sunaa laakiin nikaaxa in lagu cadfo markii gabadha la nikaaxinayo, in caqadka fi caqdi nikaax in lagu dhex sheego ayaa sunno ah. Haddii la sheegi waayo la nikaaxiy gabadha oo meherka mar kale ay ku heshiiyaan, way bannaan tahay shareeca islaamka, nikaaxna u ansaxa. Haddii marka ay ku daraan yani meherkii nikaaxa, sida ay sameeyaan Soomaalida badana ama muslimiinta yani si guudba, meherka waxaa la sheegaa xilliga nikaaxa ayaa la sheegaa. Marka haddii ninkan uu aqbalay xilligaas loo soo iijaabiyey nikaaxa macal meherka uu aqbalayna, waxaa waajib ku ah meherkaas inuu dhiibo, uu guto. Caqadka heshiiska wuxuu dhacay yani fi sulbi nikaax, caqadka nikaax marka la sameynayey ee gabadh lagu nikaaxinayey, wixii uu aqbalay oo ah yani lacagta 10,000 oo doolarka ah ayaa laga rabaa, ayaa waajib ku ah inuu dhiibo, waana meherkeedii oo saxda ah. Hadday cafiso ay u bannaan tahay inay cafiso, oo haddii ay tahay waa gabar yani caqligeedii uu fiican yahay oo aanan safiihad ahayn, marka way cafin kartaa. Laakiin haddii ay cafin weyso, irahdo wixigii waan rabaa, ayadaa iskale meherkeedii. Meherka waajibkana waxaa waaye meherkii yani dadka markhaatida ka ahaayeenoo caqadka nikaaxa marka la sameynaya la sheega wa.
Laakiin Sheekh Ibrahim, heshiiska labada qofood ay ku heshiiyeen oo ah goobta oo keliya iga sheeg, waa kuwa cafinayaa ama qeyb ama inta awood isii, sida sa su-aasha ay ku jirtay, heshiiskii hore intuu ku baxaya kaas?
Aad iyo aad, yani in saas loo baxtiyo way fiican tahay. Nikaaxa haddaan la sheegin meherka, hadday ku heshiiyaan ayaga waxay ku heshiiyeen aa laga rabaa. Meherka saxda waxay ku heshiiyeen waaye hal mar. Laakiin nikaaxa haddii lagu dhex sheego, sheekhi nikaaxinayey ama haddii uu yahay aabaheed oo weliga ah ama haddii qof uu u wakiishay, nikaaxa markuu ku cadfay meherka oo dadkii markhaatida ay ka ahaayeen, meherka saxda waa meherkaas. Markuu dhahay nabiga alayh salatu salaam: "Aclinu nikaaxa", nikaaxa ha la muujiyo. Nikaaxa waxaa fiican in lala jahro, la muujiyo. Meherkana waa sunno in lagu dhex sheego. Intaas waxaa la diidaa in murun iyo dood waxay ka dhashaan. Waxaa la rabaa dadka yani goobjoogayaasha oo markhaatida ah waxay og yihiin. Marka haddii meherkii heshiiskoodii banaanka u ahaa, laakiin ayna ku heshiinin oo wax mucayana oo ay dhahday iska aqbal, hadhowdii waan kaa fudaynahay, wixii uu aqbalay aa laga rabaa sida saxda saas wa.
Aad madsanta dabcan Sheekh Ibrahim, ilaha ka ajarsiiyo. Waxaan aadi doonaa daawadayaasha kale ee WhatsAppka goodhow ee xagga muuqaalada daawadayaasha ee toddobaadkan su-aalaha u helay fursadaha Ayaan soo gudbin doonaa oo sheekh uga jawaabi doona su-aashana soo weydiiyeen. Saa-iilka saddexaad ee barnaamijka WhatsAppka wuxuu leeyahay: magaceegu waa Jibriil Cali, waxaan ku noolahay Garowe. Sheikha waxaan weydiinayaa, xiliyada salaadaha waxaan aada u dareemaa waswaas badan iyo shaki badan. Inta badanna waxaa dhacda anigoo salaada xiranaya inaan dhowr jeer xirashada salaada aan ku celceliyo. Haddii aan niyeysto oo aan afka aan ka dhihin, salaadeeda ansax miya?
Waa su-aal muhiima. Salaada waa cibaado jaliil ah oo Ilaahay subxaana wa tacala addoonkiisa u weydiinayo maalinka qiyaamada. Waaba weliba shay ugu horey la isweydiiyo, waana fiican yahay inuu soo baxsiyo wax uu ka weydiiyo culamada. Salaada waxaa lagu galaa takbiir, iftitaaxeedii waa takbiir, waxaa ka horeeyo niya. Niya la-aanna ma ansaxdo. Waa tii uu ley nabiga alayh salatu salaam: "Inama alacmaalu binniyaati, inama sixatu alacmaali binniyaati." Salaada faradka ah waxaa laga rabaa qofka muslimka inuu niyeysto salaadaas ficilkeedii iyo inay farad tahay iyo tacyiin oo ah yacni salaada uu tukanayo salaada ay tahay. Intaas qalbiga inuu ku qabto waa waajib, laakiin inuu ku lafdoodo, uu ku dhawaaqo, shardi ma ahan. Haddii uu waaswaasaayo, waxaa fiican inuu iska deeyo, takbiirta uu la yimaado. Marka wuxuu ku badbaadi karaa laba arrin. Qofkaas waxaa haysto shaydaan ayaa haysto, saan dareemayno. Waaswaaska waa shaydaan, yani wuxuu diidaya qofkan salaada inuu ku khushuuco, inuu la yimaado wixii markaas laga rabay oo arkaantii oo dhamaystiran, tadaburkii iyo khushuuca Ilahi subxana wa tacala uu amaanay, muminiinta uu ku amaanay, uu yihi: "Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fi salaatihim khaashicuun." Marka waxaa muhiim ah inuu la yimaado laba shay. Kow, inuu khilaafo shaydaanka, dheg jalaq inuun u siinin salaad haddii uu galo hore inuu u socdo, inuun kusoo laabanin, lianna inuu hubiyo marka hore uu la yimaado inta waajibka ahayd, uu niyeysto, kadibna uu ku dhawaaqo takbiirta, dibna inuu ugu laabanin. Waa qodob koowaad laga rabo inuu sameeyo. Qodobka labaad, adkaarta inuu badiyo ayaan faraynaa si shaydaanka yacni ugu badbaado. Adkaarta wax badan inuu akriyo. Adkaarta qofka muslimka waxay u tahay dhufays, marka adkaarta wax badan ha akriyo ninkaas.
Aad waan santaa dabcan Sheekh Ibraahim. Markaan daawadayaal waxaan aadi doonaa qeybaha ee daawadayaasha oo todobaadkan u helay fursadaha in ay su-aalo soo weydiiyaan martida barnaamijka. Waxaan soo qaban doonaa labada daawade ee ugu horeeya ee barnaamijka oo runtii su-aalo ee soo weydiinaya ee martida barnaamijka. Kadib Sheekh Ibraahim ayaa u jawaabi doona.
Magacay waa Axmed Abuukar, waxaan deganahay xaafadan. Shiiqa waxaan weydiin lahay su-aasha waxay tahay, qof ayaa badda galay. Markuu badda galay oo ka badda markuu ka soo baxay kabacdi, qofkaas salaad ma tukan karaa mise ma tukan karo? Waa inuu qasab maxay ku tahay inuu weyse qaato mise salaadiis caadi u tukan karaa qofkaas? Shiiqa su-aashaasaan weydiin lahaa.
Marka baddii uu galay uu ka soo baxay.
Haa, baddii oo galay oo ka soo baxay, qofka salaadiis duhur, salaad duhur ay ahayd, baddii oo galay markuu ka soo baxay caadi salaad ma tukan karaa salaad duhur mise qasab waxay ku tahay inuu weyse qaato?
Ugu horeyn magacaygu waa Zaynab Cabdiraxmaan. Shiiqa waxaa weydiin lahaa, ayaa sidaa ognahay ayaamaha waxaa soo batay in gabdho ay sameeyaan gym ama macalin ay ka noqdaan ay. Sidaas darteed waxaa weydiin lahaa shiiqa, gabdhaha ma noqon karaan macalin gym ama ay si ay wiilasha? Marmar waxaa dhacaysa gabadh iyadoo macalin gym eh ay wiilasha usoo dhigto fiidiyoyaal social media and then ay fiirsadaan, ay daawadaan. Maclimadaas waxay ku leedahay rag ma u banaano inay soo galaan gymkayga ama ay dhigtaan, waxaa bes dhigan karo gabdho. Balse haddana iyadoo saas ay dhahday waxaa daawanaya wiilal. Maxay ka kala duwan tahay in la daawado iyo in la imaado meeshaas?
Maclimada xilligaasoo kale, maadaama cashirka ay ugu talagashay gabdhaha, ee dharkii gymka miyaa wadataa mise waa suran tahay?
Markay goobteeda joogto dabcan siday rabtay u dhaqantaa, balse markay meesha soo fadhiisanayso laga yaabo kuwo fiican inay jiraan, laakiin kuwa qaarkood ay wataan shaati, surwaal, waxyaabo limid ah aa arkay mararka qaar. Aa waxaana waxay ku leedahay rag ma soo galayaan, waa ka mamnuuc inay goobteyda rag imaadaan. Haddana social media inay soo fadhiisatay ay waxay ku leedahay rag maxaa la dhahay wax u sharxe. Dabcan rag badan aa daawanayo.
Dabcan aad mahadsan yihiin daawadayaashaasi oo nagala qayb qaatay barnaamijka. Sheekh Ibraahim, waxaa ugu horreeyay Axmed Abuukar oo su-aashii iminka aad daawatay oo aad la socotay oo ku aadanayd su-aashii badda, Axmed.
Axmed Abuukar waa mahadsan yahay. Qofka waxaan u malaynaya inuu weydiiyey badda markuu ka soo baxo ma tukan karaa? Badda biyaheedu waxay ka mid yihiin biyaha duhuurka Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey ummadda ee loo ogol yahay inay ku dahaaro qaataan. Weysadana waxaa shardiga qofka inuu niyeysto. Marka hal shardiya ka xigo in weyse uu niyeysto qofka. Haddii uu yacni Istinjeysto oo nijaasti uu iska dhaqo. Haddii uu niyeysto weysada markii badda uu galaayay, waxaa ku filan hal mar inuu yumbado, kadib uu iska soo baxo, weysadiisii waa qaba, waa tukan kariyaa. Laakiin hadduuna niyeysanin, yani maba niyeysanba, marka wax weyse uu qabo ma lahan. Weysada waxaa shardi ah, cibaadaadka dhan waxaa loo shardiyaa niya loo shardiyaa. Waa xadiiska hadda aan sheegaynay oo ah inama alacmaalu binniyaati. Marka haddii uu niyeystay markuu tiimanayay, weysadiisii way ansaxe, way jirtaa, waana tukan karaa. Haddii laakiin uu niyeysanin, weysadiisi ma ansaxayso, lianna ma niyeysan.
Haddii uu ciyaar iskaga galo oo badda uu kusoo dabaasho, kadib uusan niyeysanin, weysaqaada loo baahan yahay.
Weysaqaada loo baahan yahay, lianna ma niyeysan.
Laakiin hadduu niyeysto, Sheekh Ibraahim, oo hal mar uu yumbado soo baxo, tukan karaa.
Ha.
Zaynab, su-aasheedi waxay ahayd runtii su-aal aada muhiim ah. Waxay ka hadlaysaa gabdhaha jimicsiga bixiya oo aad daawatay. Zaynab, ka hor su-aasha weydiisay.
Waa su-aal muhiima. Waxaan umalaynaa hadda ka horna wayna soo martay. Waan ku celinaynaa maadaama lasoo celiyey. Gabdhaha iyo ragga ajnabiga ah ma banaana sharciyan, yani in meel ay ku kulmaan ay isdaawadaan. Shareeca islaamka ma ogolo, mana banaynayso. Gymka waxaan u naqaana, waan naqaanaa in qofka yacni hool ou tago, kadibna wax walba oo jimicsiga meesha in lagu sameeyo, ayadoo weliba la wato dhar khafiif oo ku dhegan. Marka gabdhaha waxaa waajiba inay asturan yihiin ayaa waajiba. Hadday samaynayaan gymka, waxaa waajiba meel u gooniya inay ku sameeyaan ayaga, maclimadoodina gabadh inay noqoto way u bannaan tahay, markaas waa jaa-is. Laakiin ragga hortooda kuma samayn karaan. Kadalika gabadha yani ayadoo maclimada kuma samayn karto ragga ajnabiga ah hortoodii wax gym ahoo yani jimicsi noocaasa ah. Ilaahayna wax badan waa ka hadlay. Markii ragga uu la hadlaya, Ilahi wuxuu yihi subxana wa tacaala: "Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfiduu furuujahum." Ragga mu'miniinta ah indhahoodii ha ka laabaano gabdhaha ajaanibta ah. Gabdhihiina sidoo kale Ilahay wuu la hadlay subxaana wa tacaala: "Waqul lilmu'minaati yaqdudna absaarahun." Gabdhaha mu'minaadkana ha laabaano yani basarkoodii, ragga ajnabiga ah ha ka laabaano, wayaxfadna furuujahuna, furuujtoodina ha xifdiyaano. Marka in yani qofka sharaxaad uu bixiyo dhib ma lahan, waa jaa-is, laakiin inuu soo bandhigo muuqaal yani gym asagoo samaynaayo, asagoo qof ajnabiga markaas tusinaayo, ma banaana, xaaraam.
Aad masanta. Waxaan filayaa Zaynab iyo Axmed inay dabcan ay fahmeen su-aasha ayna soo weydiiyeen. Waxaan ku laabanayaa daawadayaasha qaybta WhatsAppka ee barnaamijka. Magaceegu waa Cali Saciid Ibraahim. Saa'ilkan wuxuu ku nool yahay dalka Sacuudiga. Sheekh, waxaan weydiinaya ayuu leeyahay, waxaan ismehersanay gabar, iminka muddo hal sano ah ayay ii tahay xaaskayga. Uur ayay ii qaaday, duruuf i haysta darteed waxaan ku dhahay uurka iska soo tuur ama iska xaaq. Arrintaasi dembi miya?
Arrinkaasi waa dembi, ha, waa xaaraam, ma banaana. Ilaahay subxaana watacaala waa diiday. Cunuga ubadka Ilaahay uu ku dhex khalqay caloosha wuxuu la mid yahay uu yeelanaa cunuga banaanka jooga xaqiisi ayuu yeelanaa. Yacni waa naf oo Ilaahay subxaana watacala uu khalqay, ama caloosha hooyadiisa ha ku jiro ama banaanka ha joogo, waa isku mid, waa isku xugum. Ilahay waa diiday subxaana watacaala duruufta in loo dilo. Ilaahay subxana watacaala uu diidayba bilkuliyatinba waa caddeeyey oo Ilah wuxuu lehy subxana watacaala: "Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allah ila bilxaqi." Nafsadda Ilahay subxana watacala uu xarimay dilkeedii ha dilina. Markii caruurta uu ka hadlayayna, Ilahi wuxuu yihi subxana watacaala: "Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin." Caruurtiina ha u dilina yani ka cabsi faqri a ka cabsanaysiin. Marka duruuf u geysay darteed ilmihiisi inuu u dilo, ama caloosha ha ku jiraano ama banaanka ha joogaano, waa xaaraam, ma banaana. Duruufta Ilaha keenay subxana watacaala, Ilahana ka qaadaayo. Waxyaabaha duruufta uu bixi karo Ilahi subxana watacaala gacantiisa ayay ku jiraan. Waa Ilahi subxana watacala khazaa'intiisi way buuxaan. Qofkaas waxaa waajib ku ah Ilahay in u laabto, Ilahay uu weydiisto duruufta uu tabaayo. Ma ahan yani duruufna ugu badbaadi maayo ubadkiisi inuu dilo. Laga yaaba yani duruuftii inay u labalaabanto cuquubada uu galay darteed. Marka waan ka digaynaa, hadday sameeyeenna Ilaah u toobad keenaano, haddii ayna sameynin ay ku fikiraayeen ha iska dhaafaano, ma banaana. Ilah wuxuu lehy subxana watacaala: "Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin," yani khashyata faqrin, ayadoo faqri laga baqaayo ha dilina caruurtiina, yani ka baqid faqri a ka baqaysiin. Marka ma banaanaan leenahay. Waxay la mid tahay nafsadda banaanka joogtay la mid tahay in la dilo.
Sheekh Ibraahim, waxaa jirta dabcan lamaane duruufaha iyaga oo meher samaystay ama qudbasiro ama meher kaleba oo qoysaskooda aan ogeyn muddo wada socday, gabadha markay uur yar isku aragto, bil ama laba bilba, oo ay caafimaad tagto, kadib dabcan lamaanuhu ay ku heshiiyaan in intaan la ogaaninba gabadha daawo isticmaasho. Cuniga weyn iyo kan yarba ma isku dembi ah?
Ha, waa isku mid, waa isku dembi. Waxaa kaloo isku dembi ah weliba, yani waxay sheegayaan khudbisira inay sameeyeen waa nikaax, oo culimadii ay ajiizayaan in nikaaxi uu ansaxaayo. Haddii xataa uu yahay waladu zina, xataa ma banaan in la dilo. Waxay noqonaya laba dembi ayay noqonaya. Si kastaba cunuga haddii Ilaahay subxana watacaala oo ku dhex khalqo caloosha hooyadiisi, ma banaana in la dilo, in loo adeegsado daawo. Waxay la mid tahay asagoo banaanka joogo la dilay la mid tahay.
Marka ma banaan, waa xaaraam.
Aad wasantahay, Sheekh Ibraahim. Waxaan aadaya dabcan daawadayaasha kale ee nagala qayb qaadanaya fariimaha xagga WhatsAppka ee barnaamijka. Magaceegu waxa uu leeyahay saa'ilkan: magaceygu waa Kawsar Jamaal, waxaan ku noolahay dalka Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Sheikha waxaan weydiinayaa, waxaa la igu leeyahay dhowr cisho oo bisha Ramadaan ah, laakiin si sax ah uma xasuusto tirada saxda ah ee lagu leeyahay soonka bishii lasoo dhaafay ama sanadka hore. Maxaan sameeyaa?
Way mahadsan tahay Kawthar. Waxaan u malaynaa waxay weydiinayso lagu leeyahay inay yihiin soom oo qada ah. Soomka qado lagu leeyahay haddayna ogeyn, waxaa jiro waxaa la yihahdo ijtihaad ayay sameyneen. Waxay qadaraya inta maalino ay soontay. Yacni qofka cadad ayuu heleeli karaa ama tiro inta uu soomay. Tirada ay soo hesha marka tusaale ahaan ama tiro u dhow, hadday dhahdo waxaan hubaa 10 maalmood inaan soomay, waa hubaa, laga yaabee maalmo inay raacsan yihiin. Markaas camal waxay sameynaya ijtihaad, 20 maalmood camal ayay qadaynaya, leanna qofkan wuxuu wax u qadaynaa maadaama tiradii uun ogeyn, wuxuu dib u raadinaa inta uu soomay, tirada ugu yarna uu qabanaa. Inta uu soomay markuu raadiyo, markii uu helo tusaale ahaan yacni 10 maalmood inuu soomay oo xaqiiqo ah, laga yaabay maalmo inay raacsan yihiin, maalmahaas ayuu xadfa, 10-ka ayuu qabsanaa aqalka ah, 20-ka maalmood uu qadaynaa. Marka gabadhaas Kowthara waxay sameynaya ijtihaad ayay sameynaya. Haddii ay jiraan yani maalmo ay soontay, dabcan way jiraanoo su-aashii bay ka muuqato, waxay tiri dhowr cisho aan ogeyn ayaa jiro. Marka yani waxay raadinaya inta ay soontay. Intay soontay markay raadiso, markay is dhahdo allah ila intaas kama yaro intaas soontay, tirada ugu yar ayay qabane, inta ka dhiman way soo qadayne. Ijtihaad noocaas ayay sameynaya.
Marka haddii dhowr tiro ay ku fikirayso, lambarka ugu yara qabsanaysaa.
Lambarka ugu yar ay qabanaya. Tusaale hadday is dhahdo waxa aa soontay 10 miya ama 13 misna 15, hadday ku taradudo, waxay qabanaya tirada ugu yar 10-kay qabanaya, 20 maalmood ay qadaynaya.
Ay soo qalinaysaa.
Hadday ku taradudo 7 waaba hubtaa inaad soontaye, 8 miya misne 10 maalmood waaye, 7 maalmood may ahayd, hadday ku taradudo toddobaday qabane, waxay soo qadaynaya inta ka dhiman ay soo qadaynaya. Mar walbaba yani waxaa la fiiriyaa inta xaqiiqada u haysa ay soontay ay dib u raadine. Haddii xaqiiqada weyso, aqalka ay hubto ay xaqiijisay ay ka qabanaya, inta kalena way qadaynaya.
Aad maadsan tahay. Markan aynu aadno daawadayaasheena xagga muuqaalada ee barnaamijka. Waxaan soo qaban doonaa daawadahan oo hal qof ah oo na soo weydiiyey su-aal kale oo kaga qayb qaadanayo barnaamijkeena.
Mark Faarax Xasan, kana dhigta jaamacadda Horseed qaybteeda Cabdiqaasim.
Waa gartay. Sheekha maxaa weydiin lahayd?
Wallahi horta inta badan su'aalo waxaa jira personality aan ahaan aad dadku weydiinayo. Inta badan waxaa dhacdo dhalinyaro haddaan aan qof waxaa jiro badda markuu ku dhinta camal, dadka waxay dhahaan mostly qofkan shahiid waa camal. Dadna waxay dhahaan kulle lama warto qofkaas meeshuu ku sugan yahay wuxuu noqon doono, laakiin mostly dadka Soomaali ahaan waxay dhahaan qofkan badda hadduu ku dhin shahiid waay. Soo marka midaas aan ilaa personal micnaha su-aasha question ahaan aa ku wareeray.
Aad umahadsan yahay daawadahaasi. Sheekh Ibraahim, waa la socotay daawadahan iyo su-aashiisa.
Aad iyo aad waa fiican yahay wiilka yarkaa su-aasha una weydiiyey. Shuhadada waa saddex qaybood sida shareecada islaamka ay noo sheegayso: shahiidun fi dunya walaakhira, shahiidun fi laakhira, shahiidun fi dunya. Waa saddexdaas qaybood. Shahiidun fi dunya walaakhira waxaa la yidhahdaa qofka ku dhintay macrikada ka dhexeysay muslimiinta iyo gaalada. Waa dagaal u dhexeeyey muslimiinta iyo gaalada, wuxuuna u jihaadayey litakuna kalimatullahi hiya alculyaa. Qalbigiisii iyo niyadiisii way ficnaayeen, ikhlaas ayaa ku jiray, Ilahay subxana wa tacaala diintiisii ha kor noqotee ay u dagaalamaya ninkaas. Haddii uu ku dhinto marka dagaalka noocaas, qofkaasi waa shahiidun fi dunya walaakhira. Shahiidun fi dunya waxaan ka wadnaa waa shahiidun fi dunya, la dhaqi maayo, la karfani ma la dhaqi maayo, ma lagu tukanaayo, la dhaqi maayo, mana lagu tukanaayo. Yani in la dhaqo iyo in lagu tukado waa xaaraam, waa la karfanaa, waana la aasaa. Wixii Ilaahay u ballan qaaday qiyaamahan uu helaa oo waa shahiidun fi dunya walaakhira. Qaybta labaad waxaa waaye waa shahiidun fi dunya. Shahiidun fi dunya waa dagaalka noocaas ayuu ku dhintay, laakiin qalbigiisa ma fiicneen. Wuxuu u dagaalamayey liyuqaala lahu shujaacun, hebel waa nin geesi ah ha lagu dhehee. Dagaalkiisi iyo dadaalka oo waday waxay ahayd geesnimo inuu kasbado ama khaniima inuu gaaro, yacni waxyaabaha xoolaha laga khaniimaysto gaaladii inuu soo khaniimaysto. Niyadiisi ma ahayn litakuna kalimatullahi hiya alculya inuu dagaalamo. Ninkaasna waa yani shahiidun fi dunya. Dadka adduunka joogo qofkaas shahiid ayuu u yahay oo la dhaqi maayo, mana lagu tukanaayo, wixii niyadiisi Ilahi subxana wa tacala ka abaalmarinaayo. Waxaa jiro shahiidun fi laakhira. Marka shahiidun fi laakhirati aad ayuu u badan yahay.
Waxaa ka mid ah qofka daacunka inuu dhinto, gabadha in umul raacto ayaa ka mid ah, qofka qarqi inuu ku dhinto. Cunug waxa uu sheegayo waaye yani meesha aan rabno jawaabta. Qofka haddii badda uu ku dhinto, gelidda badda yani uu gelaayay, haddii uu u galay amar mubaaxa, sida inuu qabaysto, inuu safro iyo wixii lamidka ah, ama qof inuu soo badbaadiyo, waxyaabahaas dhan waa mubaax. Marka haddii saas u galo, kadibna yani asaga ay ku imaato oo u dhinto, waa shahiid. Marka shahiidun fi laakhirati waaye. Qofkaas waa in la dhaqaa, la karfanaa, lagu tukadaa, la aasaanay. Afarti shay ee qofka meydka u waajibaysay way u waajibe, laakiin waa shahiidun fi laakhira, waa qof shahiid ah. Gabadha umal raacata waa la mid. Yani dad noocaas ayaa jiro. Qofka haddii daacunka u dhinto waa la mid, waa shuhadaa dadkaas. Marka waxaa la yihahdaa shahiidun fi laakhira.
Laakiin laguma xiraayo asbaabtas oo badda u gala, laguma xiraayo.
Maya, qofka haddii qarqi oo ku dhinto ama uu gubto, yani qaraxyo noocaas haddii uu ku dhinto, ama gabadha umal raac, waa xugun dhamaantood isku xugun waaye, waa shahiidun fi laakhira.
Ay noqonaysaa.
Waa shahiid.
Aad umaasan tahay, Sheekh Ibraahim. Waxaan soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijkeena ee gabagabada. Daawadahan markana qaybta WhatsAppka ee barnaamijka. Magaceegu waa Caadil, waxaan ku noolahay Muqdisho. Sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan soo galay masjid, salaadii ayaa iga horeysay, waxaan ku xirtay imaamka iyadoo ataxiyaadka loo fadhiyo. Markii aan fadhiistay ayuu imaamka istaagay, anna waa la soo istaagay. Ma waxaan dhahaa mar kale Allahu akbar mise salaada waan iska sii wataa?
Waa mahadsan yahay Caadil. Waa iska su-aal basiid ah, laakiin muhiim ah in la ogaado, lianna axkaama salaati dadka muslimiinta waxaa waajiba inay bartaan. Qof markuu tukanaayo waxaa waajiba oo saaran wuxuu ku tukan rabo oo axkaama inay u diyaarsantaha u yaqaano. Waan la daardaarmayna muslimiintii inay ku dadaalaan salaadii axkaamtii inay bartaan, lianna haddii qofka uu waafaqa xataa salaadii, haddii cilmi aan uleeyahay, waxaa waaya cibaadadiisi waa geleb geleb. Marka halka shay oo cibaadado qofka yani uu haysta waxay tahay salaadaas, waa in lagu dadaalaa. Wixii ishkaal ka galo waa in la weydiiyaa culummada. Caadil wuu mahadsan yahay. Su-aashiisii waxaan umalaynaa inay ahayd ataxiyaadka haddii uu ku gaaro, asaga waxaa waaya qof masbuuqa. Ataxiyaadka haddii uu ku gaaro, waxaan rabaa meeshaas masale kale inaan sheego o aan caddeeyo. Haddii imaamkii salaad uu ka baxo, ma'muumka noocaas waxaa waajiba hore inuu ka istaago, lianna meesha uu fadhiyo fadhigiisii ma ahan. Sababta u fadhiista waxay ahayd imaamka ayuu ku raacaya salaada. Haddii imaamka salaada uu ka baxo, ma fadhin karo. Haddii uu sii fadhiyo, salaadiisi way bure. Masaladaas waxaan umalaynaya wax badana dadku way ku ciyaaraan, waan aragnay. Qofkan wuxuu soo gaaraa ataxiyaadka kusoo gaaraa salaaddii markuu xirto, asagoo saas u fadhiistay uu imaamka salaaddii ka baxaa. Kadib wuxuu bilaaba marka ataxiyaadka inuu kasii wato.
Inuu sii wato.
Inuu sii wato. Haddii uu ku daaho imaamkii markuu salaada ka baxo fadhiga, salaadiis way bure. Waa inuuna ku daahin, lianna fadhigaas uu fadhiyo wuxuu noqonaa fadhi qalad ah. Qofka uu ku daynaa salaaddii waa ka baxay, asagana fadhi uma ahayn. Marka waa inuu istaaga durbadiiba. Marka haddii imaamkii uu istaago asagoo yani dhamaystiraya ragcadaha u dhiman, Allahu akbar inuu dhaho qofkan, yani Allahu akbar mar kastaba salaada kuma burto. Intaas horta waa waajib in la ogaado. Takbiirta yani waa dikri, dikrina salaada kuma burto, laakin shardi maaha Allahu akbar inuu dhaho. Si guudna Allahu akbar waa takbiiraat lintiqaalaadka, yani awalba waajib meen. Hadduu iska dhaafo asagoo caadigo tukana, xataa hadduu iska dhaafo, salaadiisii waa sax. Haddii uu dhahona waxaa waye wuxuu la yimid sunadii yani hay'aadka ahayd. Marka asaga marka Allahu akbar inuu dhaho inuu dhihin hadda wax macnuhu keenaysa ma lahan. Haddii uu dhahan ajar ayuu hela oo dikrigu ku dhawaaqay. Hadduuna dhihinna waa salaadiisii waa sax. Mar kastaba waa intaas, waa wax ishkaal kuma jiro.
Laakiin markii imaamka inuu la istaago oo salaada uu sii wataa dabcan fiican.
Ha ha.
Aad umaadsan tahay. Waxaan soo qabanayaa daawadayaasha ugu dambeeya ee muuqaalkan oo runtii ah gabagabada ee su-aalaha barnaamijka. Ee labada qof ugu dambeeya ayaa markan daawan doonaa.
Magacayga waa Aadan Cabdulaahi Maxamuud, waana ku dhahaa barnaamijka Muqdisho Cable.
Aadan, dabcan waxaa ka qayb qaadanaysaa barnaamijka Weydii Culimada. Waxaa marti ku ah Sheekh Ibraahim. Bal sheekh, maxaa weydiinaysaa?
Sheekh, waxaan weydiinayaa su-aashan ah beenta diinka Islaamka muxuu ka qabaa? Dadka bulshada magaalada Muqdishona way ku badan tahay beentu. Shiikhu muxuuna leeyahay? Marka waa su-aashaasaa dadka magaalada hadda ku dhex wareegaya.
Waa dabcan beenta caadi loo sheego iyo mid telefoonka lagu sheego.
Labadaba dadku way isticmaalaan. Magaalada Muqdisho joogo beenta teleefonkan way isticmaalaan, beenta kalena way isticmaalaan, sidii kalena ballan ahaana been waa u sheegaan.
Xagga balamaha beenta.
Haa, xagga ballamaha beenta. Marka diinka Islaamka muxuu ka qabaa, Sheekh Ibraahim aan weydii lahay.
Shiikh, waxaa weydiin lahaay, sanadaha waxaa soo kordhay gabdhihii iyo inay nimanka ayna kursa karin. Yacni waqtiga Nebiga sal Allahu alay wasalam, nebiga xaasas badan ayuu qabay. Diintana waxayna nafaraysaa inaa ninka afar xaas guursan karo. Marka diinta haddii gabadha ay ninkeeda iyadoo qof ninka oo naag guursado, yacni maseer darteeda ee u disho mise waxa dembi kale ay u samayso, diinta maxay ka qabtaa? Ciqaab noocee ayay leedahay gabadha markaas?
Dabcan aad umahadsan yihiin Sheekh Ibraahim. Waa daawatay daawadihii ugu horreeyey. Waxaanu weydiinayaa su-aasha xagga balmaha beenta ah ee diinta waxay qabto.
Shareecada islaamka waxayna amree ballanta in la ilaaliyo. Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa awfuu biaxdi illahi idaa axadtum. Ballanka ilahay oofiya haddii aa ballanteen. Wa awfuu bilaxdi ina alaxda kaana mas-uulan, waa aayad kale. Ballanka oofiya, waa la isweydiiyahay ballanka. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha ilaahay uu ku waajibiyey muslimiinta inay fuliyaan oo kitaabkiisa uu ku sheegay, nabigana aad u ayiday. Marka qofka muslimka ah haddii uu la ballamo qofka walaalkiisa muslimka ah, waxaa waajib ku ah inuu fuliyo. Xadiiska nabiguna wuxuu ah alayh salatu salaam: almuslimuuna calaa shuruudihim. Muslimiinta waa ballanta ay isla galeen inay fuliyaan. Marka ma banaana yani qofka ballanta inuu ka baxo. Way jirtaa, qofka waa bani aadam, waxaa ku jirto sifa bani aadam ku jirto, way ku dhici karaan waxyaaba yani ka reebayo markaas inuu fuliyo ballantii. Markaas waxaa waajib ah in ictidaar uu sameeyo, u cudur daarto qofkii ballanta uu la galay oo walaalkiisa muslimka ah, inuu u cudur daarto oo uu dhaho yani ballantii aan lahayn cudurdaarkaasa ku yimid, aan cudur daaranaya, saas inuu dhaho. Laakiin inuu ka baxo ballantii ma banaano, waa xaaraam.
Sidoo kale waxaan soo weydiisay daawadaha kale ku xiga barnaamijka su-aal muhiim ahayd oo qofka haddii maseer wax uu ku gaarsiiyo qof kale.
Horta gabdhaha in lala guursado inay diidaan sax ma ahan, lianna gabadha waxay leedahay xuquuq ay ku leedahay zawjka. Ka mid ma ahan xuquuqdeedii inuu guursan waayo gabarh kale. Way bannaan tahay oo waa ti Ilahay u banayay subxaana wa tacaala: fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaaca. Intaba qofka muslimka ah waa loo ogol yahay inuu labaysto ou saddexeysto ou afareysto. Weliba waxay leeyihin culamada xikmadaa ku jirto yani inuu ka bilaabo labada, lianna Ilaahay markuu ka hadlaayay labuu ka bilaabay oo wuxuu yihi: fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna, uu Ilahay ka bilaabay laba inuu guursado, wa thulaatha saddex, wa rubaaca. Waxaa asal ay leeyihin marka inuu laba guursado, saddex guursado, afar guursado ayaa asal ah. Markuu awoodi waa markaas waayo Ilaahay uu yihi fawaaxida. Marka gabadha yani inay kula dhigto gabaruu guursaday ma banaan horta sharciyan. Gabdhaha muslimaadka ah ha iska dhaafaano. Waxaa waajib oo kaliya ay raadsan kartaa xuquuqdeedii oo mucayan oo la yaqaano, sida maskanka guriga yani ay degan tahay, waxyaabaha lagu dhaqmo, biilkeedii yowmiga ah, marashadeedii iyo wixii lamidka ah. Intaas waa waajibaad iyo xuquuq ay ku leedahay, way raadsan karta haddii uu ka dayaco meeshii markaas ay ka raadsan lahayd. Asaga haddii uu ku inkiro ama uu diido, ama in ehelkiisi iyo qaraabadiisi ay ku dacweyso, ama maxkamadda inay tagto, wixii lamidka ah, xaqeedi inay raadsato. Laakiin xaq ma ahan yani gabar kale inuu la guursan inay raadsato, ay dhahdo ma guursan kartid. Dabcan marka haddii ay dhacdo gabadhi haddii uu la guursado kadibna ay disho, yani qofkaas waa madluum. Gabadhaanne waxaa ku waajibayo in loo qisaaso. Dadkii ninkaas dhiiggiis iska lahaa waxaa u banaan inay qisaasaan, way u bannaan tahay inay dilaan. Inay cafiyaan, diya ay ku cafiyaanne way u bannaan tahay. Si majaanan inay u cafiyaan oo qisaaska inay ka cafiyaan, diyada inay ka cafiyaanne way u bannaan tahay intaba. Yani waxay xaq uleeyihiin in qisaas ay dalbadaan, in loo qisaaso. Waxay xaq uleeyihiin qisaaska inay ka cafiyaan oo ay dhahaan diyaan ku cafin oo diyahana la siiyo. Waxaa kaloo u banaan qisaaska iyo diyadaba inay cafiyaan oo ay dhahaan waxba uma haysano, waa cafi majaanan. Ilah wuxuu lehy subxana wa tacaala: waman qutila madluuman faqad jacalna liwalihi suldaanan. Qofka la dilo asagoo madluum ah, weligiisi ayaa waxaan ka dhignay, yani suldaan ayaan ugu dhignay oo asagaa iska leh. Weliyu damka waaye oo qofka ay u yaqaaniin fuqahada awliyaa dam ayaa la yihahdaa. Qofkaas waxaa waaye waxaa la xaajoonaayo dadka awliyaa damka ah. Hadday rabaanna way qisaasanayaan, hadday rabaanna diyay ku cafinayaan, hadday rabaanna qisaaska iyo diyada inta way ka cafin karaan.
Ma aada masan tahay Sheekh Ibraahim, runtii qaabka wacan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Sheekh Ibraahim, aada masan tahay.
Waa maasanta Cabdirashiid, shukran.
Intaas waxaa ku eeg guud ahaan toddobaadkan barnaamijkeyga 30-ka daqiiqo ee weydiiya culimada. Barnaamijka dabcan waxaa aada u mahadcelinaya dhammaan daawadayaasha nagala qayb qaatay ee qeybta WhatsAppka iyo Facebooka iyo daawadayaasha muuqaalada. Inta WhatsAppka weli fariimahoodaan aqrina ee waqtiga barnaamijka naga dhacay. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Sheekh Ibraahim Xaaji Ibraahim Arashiidi. Dib aan kulmi doono, waxaan ku dhaafeynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.